Dinka waa qoraan dhigna lana saadirkeen waaya sada gabay haddaan kalaamaba sadarka suugaanta sida saban amaba seedhi tuubaaska loo saaray ama cadaab samada sare ka timid amar la soo siiyey. Sideedaan seedaa muhiimka iyo sinta cadowga gooya sinna uga mahara ruuxa dow saaqinima keena ama been lasoo sarakacow reerka soocay. Reerkan sambuuqada iyo sanka hore u weyno oo caloosha saabiisar guuraysa loo qabo madaxana sabuul yahay oo sagaara lagu koriyo ugaarta saynta leh.
Wataas aad soo dhegaysateen, waa heerkaasay maraysaa. Heerkaas waxay maraysaa qabiiladii gabay isku caayaan, colaaddu sii fogaato, naar naar la isgeliyo, xabad inta laysku baaba'shay gabana laysku gudbiyo. Waxaa halkan ka aragteen oo fideogana ka aragteen ciidanka tirada badanoo macawisleyda oo iskooda isku soo abaabulay oo qabiilkooda dufaacanaya waa beesha Gaaljecel. Kadib markii laga gubay oo niman shalay caleemood la yidhaah ay ka gubeen dhowr magaalo ay ka mid tahay Yaaqbari Weyne oo Gaaljecelku weligood deegaan u ahaayoo deganaan jireen oo la gubay daashashkii iyo guryihii deegaanka iyo wixii dhammaan la gubay oo la barakiciyey, ceelashiina la duugay. Waxaan taariikhda Soomaalida ka dhex dhicina ay tahay taas. Gaaljecel meel kastuu iska abaabulay, waana sababta xala uu u dhintay guddoomiye ku-xigeenkii magaalada degmada Wanlaweyn oo jidka Gaaljecel ugu galeen. Waa dakano uu ka shaqaynayo ninkaan la yidhaahdo Lafta Gareen. Wuu fashilma, wuu fashilma, wuu fashilma, wuu fashilma, wuu fashilmadaas yeeraysa. Ma kala jecel yahay inuu fashilmo? Wuu og yahay sanadkiisa inuu dhammaaday. Barnaamij weji kaluu furayaa, naqshadaa la siinayaa, ragaa la soo hadlaya, saas yeela la leeyahay, dagaal fula la leeyahay, xabad ridaa la leeyahay, dagaalka qawaariisha joojiya la leeyahay, malyamaad lacagaha loo keenay, waran adeero macaano sheekadu saan maahana la leeyahay. Waxbaa ku socda, taleefano tira badanaa ku socda. Waa munaafaq laba dhinac u shaqeynaya Lafta Gareen. Ilaahay markaan ka cabsano oo daacad u hadalno, Xasan Sheekhna dhegtaanu kula socdaa, kuwa kalena dhegtaanu kula socdaa. Ninka raggaana go'aanan u yeesho hal meel raacaa fiican. Qolaa qola ku duushay iyo qolaa dhul raadinaysa iyo dhulka laga hadlayo waxaasi waa been oo reer Koonfur Galbeed qaarkood laga soo dhaadhacshay, dadka xumaanta uu asagoo ka buuxshay oo shilimaadka uu siiyey, dhulalkay ka hadlaayaan iyo waxbaana laga haystaayo. Dagaalka qawaariijta lagu baajinaya. Waxay ugu wallaahi ugu bilaahi ugu tallaahi waa qandaraas sax. Ma ogaadeenay maagi lahaayeen Raxan Weyn? Ma Gaal Jecelay maagi lahaayeen? Ma halkaas iyo Habargidir iyo Abgaala la aadi lahaayeen, Murursaday meesha deganaayeen iyo Shiiqaal maa la aadi lahaa, iyo nimankii ii sheeg Digi la dhihi jiray oo nabadda ku wada noolaa iyo Biyamaal miyaa la aadi lahaa? Lama aadi lahayn. Waa dagaalka khawaariijta farsamooyin lagu baajinayo weeye. Runta iyo xaqiiqda markaan kaaga hadlo oo caawa daacad kula hadlo, Xasan Sheekhna taas inuu ka dharagsan yahaan u malaynayaa. Xukun jilicsan wuxuu leeyahay, maamul burburuu leeyahay, dowladdii oo burburtuu leeyahay, laakiin go'aan raganimo leh wuxuu leeyahay, kalib keenid ama khasaaruu leeyahay, wax u dhexeeya ma leh. Xasan Sheekh waxaan kula talinaynaa, waryaa like-ta saar barnaamijkan, waa kaa ilaabay oo meel walbana geli. Xaqiiqda iyo runta anigu ahmin walba kuu keenayaa, wax walbaan kuu keenayaa. Beeshii Gaal Jecel oo ciidankii ugu badnaa, ugu tirada badnaa soo dhoobtay oo jidadkii weliba galayso, 2000 oo askari keentay Shabeellada Hoose iyo ilaa iyo Baaya wax ka degaan nimankaaba. Ha, Baay iyo Bakool, Baaya wax ka degaan. Fiiri, ilaa iyo Tiyeeglow, ilaa iyo Ceel Cali, ilaa iyo Tiyeeglow kasoo rogataa Gaal Jecel kasoo rogmadaan, hoosay usoo galaan weliba Baay Bakoolba waa degaan labadaba, aana qaldamin. In la yidhaahda maanta waa niman aan shaqo ku lahayn oo ku cusub meesha oo Hawiyaa la yidhaahdaa, oo nasbiyadoodii loo gafo oo la bahdilo, magaalooyinkoodii la gubo oo dadkoodii marastaha la laayo. Cuqdi waxaa imaanaya aan dadku ku heshin weligeed, maamulkaana cuqdad kala galo, xataa isku keenitaankiisa dambe iyo isku soo jiidkiisa dambe ay wax badan qaadanayso. Jeesow oo aan weligiis afka Hawiye ku hadlin ashana wuxuu lahaa yaan laysku awood sheegan dadka deriska ah oo walaalaha, yaan cadaawad la kala dhex dhigin, haddii cadaawad la kala dhex dhigana waa la kala awood badin doonaa, uu yidhi Jeesow. Weligiis af Hawiye kuma hadlin shala ka hor, mana arag. Haa, haddeeraan soo jeedinayaa dadka Koonfur Galbeed degan ayuu ninka markaas madaxweynaha kursiga madaxweynenimada ku fadhiya oo maarata maamulka ku fadhiya.
Ayuu wuxuu u yahay maamul